Is wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo si toos ah ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada aad ku daawo doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyn: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyay sii deynta la haystayaasha xilli uu ka hadlayay shirka nabadda Gaza oo ka soconaya magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar. Kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baqday kooram la'aan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Aana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana dhagaxdhigaasi ka qaybgalay mas'uuliyiinta degmada. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay halkii kursi ay ku lahayeen dowladda in la siiyey beel kale, waxaana baaq u direen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Munaasabad lagu xusiyey maalinta caalamiga ee aragga adduunka oo ay iska kaashadeen qabsoomideeda Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde iyo Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka habeen ee TV-ga caalamiga ee Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan inkaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tolmaana. Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baaqday koram la'aan. Guddoonka sare ee aqalka ayaana ugu baaqay xubnaha aqalka sare inay soo xaadiraan fadhiyada. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta kooram la'aan u baaqday fadhigii guud ee kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka golaha aqalka sare inta uusan furmin ka hor ayaa waxaa la tilmaamay in kooramka uusan buuxin, waxaana waqti dheer oo la sugayey sanatarada la sheegay in kulankii maanta uu kooram la'aan u baaqday. Waxaa lagu ballansanaa maanta in laga doodo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda maalgashiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ajandayaashan in laga doodo ayaa lagu ballansanaa, waxaana aan suuragelin kulanka inuu qabsoomo. Waxaa la tilmaamay in kulanka uu u furmi weeyey in uu kooramka buuxsami weeyey, waxaana kooramka ka dhibnaa sida xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay noo tilmaameen ilaa iyo 6 xubnood. Kulanka inuu baaqday iyo sidoo kale in sanatarada laga rabo in ay shaqada qaranka ay ummadda Soomaaliyeed ee u igmaday ay u qabtaan, waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Timcade.
Senatarada sharafta leh, waa mahadsantihiin intiina soo xaadirtay. Maanta koormi inoma buuxo, marka shirka waa xidhanayna, shir inooma furmi karo, waa kala tegaynaa haddii la idhaaho. Marka intiina tami aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan leenahay dee hala yimaadeen, magaalada la joogaa haddii la idhaaho, si qaranka loogu shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhay.
Qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan kula hadalnay bannaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen kulanka maanta baaqday iyo sidoo kale howlgalka dalka ka socda.
Waddanka Soomaaliya maanta meeshuu jooga meel lagu fiirsan kara maaha. Aqalka sarena kaalin weyn buu ku leeyahay oo laga dafiray. Waxaa kala taagan dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe. Waxaa la baalmaray dastuurka dowladda federaalka ah oo 2012-kii la ansixiyey oo Soomaaliya isku raacday baa la baalmaray. Taasaa waxay keentay khilaafaad ka dhashay oo dowladihii xubnaha ka ahaa ay ka hor yimaadeen in dastuurkaa wax la bedelo oo dastuur cusub aan lagu bedelin. Maxaa yeelay dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah wuxuu ku yimid heshiis siyaasadeed. Saa darteed wax ka beddelkiisu ma ahan mid ku qotama cod la geliye iyo baarlamaan midna. Waa arrin ku qotonta dastuurka in heshiis siyaasadeed laga gaaro. Kuma qotonto labada aqal inta loo soo gudbiyo iyagu waxay rabaan inay ka beddelaan. Kuma qotonto qolo gaara sida dowladda xukuumadda rajiimka haddan jooga inta fikrad ku soo dhacdo inuu dhaho intaasoo qodob baan u baahnayoo inaan soo noqday ka hor imaanayaane hal la bedelo. Qof damaaciga kuma xira.
Waxay ku xidhan tahay ummadda Soomaaliyeed oo heshiis ka gaarta dastuurkana in la dhammaystiray ahayd, in la bedelo kuma qorna, dhammaystir baa ku qoran. Anigu waxaan aaminsanahay aqalka awooddiisii in lala wareegay oo lagu maba aqalkii. Waxaad arkaysaa bal markii arrimo masiiriya yimaadaan, labadii aqalba hal hool baa lagu xaraynaya, dastuurkuna ma qabo. Aqalka sare waa inuu meeshiisa joogaa, waa inuu aqalkiisa ku shaqeeyaa, kaalintiisana waa inuu qaataa. Faragelinta madaxweynuhu ku hayana waa inuu ka daayaa. Aqalka sare waxay qayb weyn ka ciyaari karaan in ay ka shaqeeyaan oo dadkii u dhexeeyaan madaxweynaha, oo shacabka wuxuu tabanaya aqalka sare guddi inta magacaabaan madaxweynaha loo diro, oo la joojiyo barakicinta iyo dadka shacabka masaakiinta oo bannaanka la dhigay.
Shalayaan waxaan ka imiday xaggaas iyo dhulkan Shabeellada Dhexe. Marka waxaana meeshaas u tegey in la dardar geliyo sidii dadku ay iskaga bixinayaan cadowgaas khawaariijta. Marka abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, diyaar garow fiicanaa ka socda, dadkuna waxay maanta diyaar u yihiin in ay cadowgaas la dagaalamaan oo iska bixiyaan oo gobolladoodii iyo dalkoodii oo saafi ay ku noqdaan. Insha Allah haddii ilaa yidhaahdana isbeddel dhawaa dhici doono marka haddii ilaa yidhaahdo, sida aan ognahay dowladda xaggeeda iyo nooc kastaba ilaa idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la isgarabsado, la isu yimaado, cadowgaasna hal meel looga soo wada jeesto. Haddana waxaa muuqata abaabul aad u fiican oo ama ha noqoto dhinaca dowladda, ama ha noqoto guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka deegaanada jooga. Siyaasi ahaanna waxaa waaye insha Allah dagaalku dib uu u bilaabanaa, maadaama hadda dowladdu ay kasoo jeesatay dhinacan oo Awdheegle guul weyn laga gaaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo saaxiibadeen oo garab helaya, ayagana hambalyaan u diraa. Marka guud ahaan dhinacaas haddaan ka hadlo dagaalada xaggeeda, abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, mar dhowna natiijo fiicanaa maqli doonta.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka qaybgalaya shirka nabadda ee Gaza ee ka soconaya magaalada Sharm el-Sheikh ayaa soo dhoweeyay sii deynta lahaystayaasha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyay sii deynta lahaystayaasha Israa'iil ee Gaza, isagoo ku booriyay dhammaan dhinacyada inay sii wadaan ballanqaadyadooda xabajoojinta. Isagoo ka hadlayay shirka Sharm el-Sheikh, Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ku baaqay in lasii ambaqaado dardargelinta lagu soo afjarayo dhibaatada bini'aadantinimo ee Gaza, wuxuuna carabka ku adkeeyey taageerada Qaramada Midoobay ee dadaalka xalinta khilaafkan. Hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmayay iyadoo soo fulinta heshiiskan xabajoojinta ee dhinacyada ay markaasi dadaal xoogan ku bixinayaan mas-uuliyiin kala duwan, waxaana shirkan ka qaybgalaya madax kala duwan oo ka badan 20 hogaamiye. Shirkan ayaana waxaa si toos u shir gudoominaya madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dowladda wadanka Turkiga, kuwaasoo doonaya inay goobjoog ka noqdaan heshiiska xabajoojinta ee dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha Mareykanka iyo weliba madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Safarka madaxweynaha Masar madaxweynaha Turkiga andhehe uu kaga qaybgalaya shirkaas ayaa waxaa ku wehelinaya diblomaasiyiin iyo weliba kooxo amniga oo ka shaqeeya oo qayb ka ah wafuudda la socotay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maanta ayaa waxaa la sii daayay 20 maxaabiis oo Israa'iiliyiin ah oo 2 sano iyo bar ay gacanta ku hayeen ururka Xamaas. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada London.
Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Qasa iyo reer Falastiin iyo ballantii ahayd 12-ka duhurnimo ee Isniinta xilliga Gaza iyo ballantii ahayd dadka in la sii daayo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan reer Xamaas inay iska wareejiyeen oo ay sii daayeen 20kii ahaa shakhsiyaadkii noolaa ee la haystay 2da sano iyo weliba 5ta maalmood. Wararku waxay sheegayaan markii laga guddoomay dadkaasi eheladoodii inay arkeen, kadibna si toosa loo geeyey isbitaalada, maadaama 2 sano iyo dheeraad aan wax wara loo haynin xaaladoodu iyo siday ahayd.
Markii arrinkaasi uu dhacaya waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan marka la fiiriyo guud ahaanba mujtamaca caalamka iyo weliba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo xalay ka soo kicitimay Washington DC, yimidna magaalada Tel Aviv ee waddanka Israa'iil. Waxa uu khudbad ka jeediyey xarunta baarlamanka ee waddanka Israa'iil, halkaas oo ay joogeen sharciyaqaanada waddankaasi iyo dad kale oo lagu marti qaaday. Waxaa la isugu hambaliyey guud ahaanba Trump iyo reer Israa'iil iyo intii kale joogtay mujtamaca caalamkaba sida wanaagsan ee ballanta ay u fuliyeen ee qolyaha reer Xamaas oo 12-kii duhurnimo Isniinta ahayd, taasoo ka jawaabaysay qodobadii 20-ka ahaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump maalmo ka hor uu usoo gudbiyey Israa'iil iyo Xamaas, oo ah midda la doonayo in lagu soo afjaro colaadda labada sano ka badan socotay. Dadkaasi markii la soo daayey ayaa waxaa jira warar kale oo sheegaya dhinaca ee reer Xamaas iyo reer Falastiin dadkoodii in iyagana ooda laga soo qaaday intii lagu ballamay, oo tiro ahaan marka laysku daro ilaa 2000 iyo tiro ka yar ay markaa ay weheliso, laakiinse ay jiraan tirooyin aada u fara badan. Dhinacan Xamaas waxaa jira ilaa iyo 28 meyd ah, dhinaca kalena waxaa jira kumanaan iyagoo ah dadka reer Falastiina waqtiyada kala duwan la xiray. Laakiin dadkan reer Falastiina la yiri waa la daaya kow, 250-ka ugu horreey waxay ahaayeen kuwa iyagoo xabsi daa'inka ku xukunaa. Waxaa kaloo jira dad kale oo aan muddo dheer xirayn, laakiin intii dagaaladu ay socdeen la qabqabtay oo la xiray oo kamida dadka la soo daayay. Warar dambe oo iminka soo baxay waxay sheegayaan afar ka mida meydka in lasoo hormariyey, laakiin kuwa kale iyagana la soo dayn doono wakhtiyada loogu talagalay ee markaa loo ballamay, maadaama heshiiska labada dhinac uu meel maray, waa Xamaas iyo Israa'iil, maalinimadii Jimcihii. Khudbadda u jeediya Donald J Trump iyo baarlamanka waxa uu yidhi: maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin la joojinayo dhib xoog leh oo dhacay, oo dhibkaasi uu haystay, uu yidhi, xanuunna uu ku ahaa dadka reer Falastiin iyo weliba dadka reer Israa'iil labadaba. Waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay tahay tallaabo loo baahnaa inay mar hore dhacdo ama timaado, laakiin ma aanay imanin, balse iminka waxaa wanaag uu ka muuqanaya iyo farxad dadkii dadkooda loo soo daayey, hadday tahay dhinaca Falastiin iyo haddii ay tahay dhinaca reer Israa'iil. Waxa uu sheegay Trump in lasii amba qaado arrintan iyada ah oo nabadeynta iyo qodobada kale ee dhiman ee markaa laga wada hadli doono. Waxaa intaasi dheer, intii khudbadda uu waday Trump, baarlamanka waddankaasi ee Israa'iil ayaa hakad yar uu galay khudbadda madaxweyne Donald J Trump, kadib markii uu qayliyey ama uu hadlay nin ka tirsan qolyaha mucaaradka ee baarlamanka waddanka Israa'iil oo warqad watay isagoo ay ku qoran tahay "Hala aqoonsado Falastiin." Intaa markii uu ka dhawaajiyey, markiiba shaksi ayaa loo diray dhinaca amniga oo ninkaasi amaba shaksigaasi dibadda uga saaray xarunta baarlamanka ee waddankaasi Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waxay u kicitay magaalada Sharm el-Sheikh ee waddankaasi Masaarida, halkaa oo ay ballanta ay ka jirtay, iyadoo horay wadahadalkan dambe iyo 20-ka qodobka hadalkooda uu ahaa mid ka socday Sharm el-Sheikh iyo weliba waddanka Masaarida, maadaama Masaarida iyo Khadar ay ahaayeen labada dal ee waddanka Maraykankuna uu saddexda ku ahaa ee labada sano ku howlanaa sidii mar uun loo gaari lahaa maalinka maanta oo kale guusha la gaaray. Wadamo kale ayaa jooga oo dunida Carabta ka tirsan iyo weliba dunida Islaamka. Waa shirweyne caalamiya oo loogu magac daray shir madaxeedka dhinaca nabadeynta iyo dhammaynta arrinta Gaza. Taas ayaa keentay Donald J Trump inuu Washington ka yimaado, inuu soo maro Israa'iil, inuuna markaa tago Sharm el-Sheikh, halkaa oo ay ku kulmeen madaxweynaha waddankaasi jananka lagu magacaabo Cabdulfataax Al Siisi iyo qolyaha kaleba. Waxaa la sugayaa qodobada kale iyo wakhtiyadooda iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in laga dhameeyo hadalkan 20-ka qodoba ee madaxweynaha Maraykanku uu soo gudbiyey, oo ay qolyaha golaha wasiirada reer Israa'iilna ay ogolaadeen, Xamaasna ay markaa ogolaatay. Khudbadda Trump waxaa ku jirtay ee baarlamanka in hubka laga dhigi doono raggan reer Xamaas, laakiin aan hadda loo joogin oo wadahadal uu dhiman yahay sida hadalka loo dhigay. Waxaa la rajaynayaa in dhibka jiray 2 sano iyo dhowr maalmood uu meesha ka bixi doono oo ay caradu amaba dhulku noqon doono dhul nabdoon, maxaa yeele dadkii ayaa kusoo laabanayay ilaa Jimcihii guryahoodii oo baaba'ay oo qaarkood aanay aqoonsan karin. Waxaa kale oo jirta barnaamij degsan oo ah baabuurta faraha badan ee hoganaysa xuduudaha iyo ilimada laga soo galo Gaza, oo ilaa 600 oo baabuur ka badan, iyagana in maalin walba ay soo galaan baabuur cusub oo gargaar wada, cunto hadday tahay, daawo hadday tahay, biyo hadday tahay, iyo waxaa lagama maarmaanka u ah ee dadka reer Falastiin iyo reer Khazaba muddada dheer markaa laga hortaagnaa. Waxaa intaasi dheer, markii nabadda la gaaray maalintii Jimcihii, in shalay ilaa xalay ay isfara saareen qolyo dagaalyahana oo ka tirsan reer Xamaas iyo qolyo qabiila amaba qoysa oo degan Gaza oo ay dhowr jeerba isbaacsan jireen nimankan reer Xamaas. Guud ahaan labada dhinac 27 ruux ayaa la iska dilay oo 8 ay ka socoto dhinaca Xamaas, inta kalena waa 19 qolyahaas qabiilka ayaa laga dilay. Iminka waxay u muuqataa waxoogaa in cagta loo dhigay. Waxaa la rajaynayaa Gaza oo dhibkeedu uu jiro dhib lamid ah adduunka aanuu ka dhicin 2 sano iyo dheeraad tan iyo 7dii Oktoobar 2023 inay tani noqoto war xumow laguwaa oo meesha laga saaro wixii dhibaataa, wixii qulqulatooyina, ummadduna wixii hadda ka dambeeyey intii noolaatay ay si nabdoon ku noolaato. Wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa iyo Universal wixii kale soo kordha biidni illaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed waaye, telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in halkii kursi ay ku lahayeen dowladnimada Soomaaliya la siiyey beel kale, waxaana baaq u direen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Okey ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyey habka loo qaybinayo xubnaha xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Beesha ayaa shaacisay in horey dowladdu ay ugu ballanqaaday in baarlamaankaas laga siinayo xubin, laakiin ay ogaadeen in beel kale la siinayo haatan, waxaana ay kulan arrintaasi ay kaga cabanayeen maanta ay ku yeesheen beeshan magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beesha ayaa cod dheer ku sheegay in xubin ka mid ah xubnaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya matalaya ay doonayaan, horeyna dowladdu ay ugu ballanqaaday, laakiin iminka ay ogaadeen in beel kale la siinayo. Waxa ay baaq u direen beesha doonaysa in ay kursigaasi qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka golaha shacabka. Ugu horreyn, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed, Ugaas Ciise, ugaaska beesha ayaa ka hadlay cabashada ay beesha ka qabto habqaybsiga sagaalka xubnood ee baarlamaanka bulshada Bariga Afrika Soomaaliya ku matali doona.
Xubin baarlamaan oo dowladda inoo astaysay oo Bariga Afrika ah, taasoo uga soo aaday, maxaan ku irahdaa, laba Hawiyaha dhexdiisa, in labadii mid ka mid ah naloo qoondeeyey oo dowladdu ay noo garatay iyo baarlamaankaba. Haddaba waxaa dhacday in shalay uu soo baxay arrin aan aada uga fajacnay runtii, walaalaha Murursade oo runtii aanan ka filaynin sida ay u dhaqmeen. Maxaa yeelay 10 wax ku dhow oo xubno ayay leeyihiin oo baarlamaanka ah. Halkan xubin oo Bariga Afrika ah ee dowladda iyo baarlamaanka iyo cid walba ay noo ogolaatay oo Soomaali weyn oo dhan noo ogolaatay inay maanta naga damcaan waa ayaan daro, waana ka xumahay runtii anoo ugaaskii guud ee beesha Xaskula Hawiye ah. Waxaan leenahay walaalayaalow, sida aad moodaan arrinku ma ah. Walaalihiina baan nahay, xadgudub badan baa nalagu sameeyey, dowladdii dhexe baa naloo diiday, si walba waa naloo dhaqmay. Waxa haddana maanta soo taaganna waa Murusade oo runtii lagu tiriyay inay aan nahay dad walaalo ah. Walaalayaalow, xadkan aad hadda maanta damacdeen candhuftiina dib u laqa oo ka taga oo ka zuula. Waxa aad samaynaysaanna wax Soomaali u fiicanna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna uma fiicna. Walaalayaalow, arrintaas hanagu qabsanina.
Xildhibaan Maxamed Dheere oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka sheekeeyey dadaalada ay beesha u soo martay inay hesho kursigaasi iyo ballanqaadyadii dowladda iyo haatan waxa ay la kulmayaan.
Arrinta waxaa ku soo biiray niman Mursado la yidhaahdo walaalahayna, annaga colaad gooni uma qabno. 7 xubnood ay leeyihiin oo federaal ah iyo xubin senator ah. 8daas xubnood kuma soo xadgudbin, laakiin maanta halka xubin ee dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo Hawiye aan kusoo dhex geli lahayno, matalaadeen aan ka dhex heli lahayn, inay nagu qabsadaan waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Mursadow, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay culamo, isku laabta. Waxaa ayaan darro ah baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba rabaa inaan meeshaan fariin kaga diro. War annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, dad Hawiyahaan nahay, walaalihiinaan nahay, waxna ma doorano, nalamana doorto. Soomaali cadaalad darradaasaa ku dhex qabnaa. Dowlad Soomaaliyeed maxay la degi la'daa laleeyahay? Cadaalad darradaasay la degi la'daa. Dad walaalihiina banaanka joogaan la ignoor garayna. Walaalayaalow, hadday dhacdo xataa in tartan nala galsho baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanaa Codsi weliba ujeedinayaa in xaqa iyo cadaaladda ay u heliyaan.
Sidoo kale xubno ka mid ah beesha ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waxaan cabasho ka nahay sidbursi na lagu hayo ee ah kuraasta Bariga Africa, kaas oo saami ahaan naloo qoondeeyey, waxaana nagu haysta beel ka mida beelaha Hawiye, beeshaan aan walaalaha nahay ee Karile, khaasatan Mursade. Arrintaana waxaad moodaa marka in ay tahay arrin horey looga shaqeeyey. Sida aan ognahay, dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo ama uu madaxweynaha ka yahay, hore ayaa arrimahan la iskula meel dhigay, waxaana xaqiiqatan la sheegay in kursigaasi uu meel saaran yahay, weliba shakhsiyaadkii maaragtay loogu talagala beeshu ay iska soo xuleen, miiskana uu saaraa. Maantan aan joognana waxaana soo gaartay nuxnux hoose in micnaha sadbursi uu jiro.
Ugu dambayntii kulanka cabashada ah ee beesha waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana saxaafadda u akhriyey Doctor Maxamed Cabdulaahi Cali, xildhibaan hore oo Galmuduga.
Gabagabadii communiqué waxaan ka soo saarnay qodobada soo socda. Kow, waxaan beesha walaalahana Murursadaha aan ka codsanaynaa inay arrintaas aan u sheegaynaa inay arrintaas ay ka digtoonaadaan, ayna sidii walaalaha kale ay uga hareen ay uga haraan. Labo, waxaan aan beelaha kale ee Hawiye ka codsanaynaa inay arrintan ay soo farageliyaan, ayna beesha walaalaha ee Murursada ay u sheegaan in maaragtay arrintaas ay ka tanaasulaan, walaalaha beesha kursiga la siiyey oo maaragtay ay loo asteeyeyna ay u dhaafaan, ee maaragtay aysan la tartamin. Saddex, waxaa kaloo halkan aan codsi maaragtay aan usoo jeedinaynaa baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya inay u hiiliyaan beesha Xaskul Hawiye, maadaama kursigaas qoonda ahaan loo siiyey. Haddii ay dhacdo in maaragtay garawsho la bixin waayo oo beesha walaalaha ee Karanle ee garawsho bixin weydo ee tartan ay noqotona, inay noogu hiiliyaan codkooda dhammaan beelaha Hawiye iyo dhammaan beelaha guud ahaan ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka matalaya. Waxaan ka codsanaynaa ugu fadhinaa inay noogu hiili doonaan. Waxaa qodobka shanaad, waxaa madaxweynaha aan ka codsanaa sida sharafta laheyd oo noogu hiiliyey oo u gartay in aan qadsannahay kursigaasna maaragtay uu yahay kursi qoondo oo maaragtay loogu talagalay labadaa beelood walaalaha ah oo qadsanaa muddo dheer, saamiga habeen ku qadsanaa, in maaragtay labadaas beelood kuraasta loo xiro, iyagana ay ku tartamaan. Waxaan kaloo aan si sharaf leh aan u mahad celinaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo asagana garowsaday in arrintaas loo daayo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa wasiir Cali Balcad oo markii horena aad maaragtay ugu shaqeynaya, haddana maaragtay aan ka weli aanan ka rajo dhigin arrintaas inuu nagala shaqeynaya aan rajaynaynaa, asagana maaragtay aan ugu fadhinaa, maaragtay waxaan rajaynaynaa inaan noogu fadhiiso.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana xafiiskaasi xariga ka jiray guddoomiyaha ururka ahna musharax madaxweyne Dr Sheekh Maxamed Shaakir. Munaasabad xarigga looga jiray xafiiska cusub ee ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsato, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo taageerayaasha ururka Towfiiq ee ku nool waddanka Kenya. Waxaana si rasmi ah xafiiskan xariga uga jiray guddoomiyaha xisbiga Towfiiqa, mudane Sheekh Maxamed Cali Shaakir, oo dhowaan safar kusoo gaaray magaalada Nairobi. Xafiiskan ayaa waxau noqon doonaa mid isku arkaan madaxda xisbiga Towfiiq iyo taageerayaasha xisbiga ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Qaar ka mid a dadkii kasoo qeybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey xafiiska cusub ururka Towfiiq uu ka furtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Waan soo dhaweyneynaa annagoo ku hadlayna magaca dhalinyarada Kenya Nairobi. Waan soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay. Diyaar baan caawa aan usoo diyaar garownay in xafiiska laga daahfuro halkan ururka Towfiiq. Aad iyo aad aa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka.
Annagu waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Towfiiq. Sida xisbiga uu yaalla magaciisu waa dib u heshiisiin iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo tayagelinta dadka Soomaaliyeed. Waa dad xora oo dad qiimo iyo sharaf leh, waana lagu yaqaan. Ma aha dadka caalamka Afrikaan kale oo gacanta hoorsada, ma aha dadka Soomaaliyeed dad hooseeya. Maadaama ay saas yihiin, waxay u baahan tahay dib in loo aasaaso oo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xafiiskana wuxuu u furan yahay dhammaan intii xisbiga taageerayaashiisa dhammaan, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada. Dhalinyarada waa xisbigana, waa xisbigiinii, waa kii idin matalayay. Dalkuna markuu aado doorasho qof iyo cod ah, Awooddiinu markay soo laaba lahayd weeye. 80% ayaa bulshada Soomaaliyeed ka tihiin. Xisbiganna waa xisbigeennii, ku soo dhowaada.
In aan isugu nimid furitaanka xarunta ama xafiiska xisbiga Towfiiq ee magaalada Nairobi, Kenya, halkaas uu goobjoogna ka yahay gudoomiyaha xisbiga Towfiiq, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna musharax madaxweyne. Waxaan leenahay, mudane, kusoo dhawow xafiiska Nairobi, Kenya, oo loogu talagalay inuu ka shaqeeyo danaha xisbiga Towfiiq dal iyo dibadba inuu ka shaqeeyo.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir, kusoo dhawow xafiiskan oo ay hirgeliyeen jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo ka kooban odayaasha dhaqanka, culummada, dhalinyarada, aqoon-yahanka ay fadhiyaan. Kusoo dhawow gabdhaha, ganacsato, intaba ay ka qayb qaateen inuu xafiiskan noqdo xafiis matala ka shaqeeya danaha xisbiga uu ka leeyahay wadanka dibaddiisa iyo gudahaba.
Gudoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq ee dalka Kenya, Cali Xaashi Maxamed Sahal, ayaa dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey xafiiskan cusub, isagoona ku tilmaamay mid markaasi u adeegi doona danaha xisbiga.
Annaga aragtidanadu waxa weeye Soomaaliya oo midnimo hesha, amni hesha, dowladnimo dhammaystiran hesha. Ilaahay maslaxadda isagaa og. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa haddii maslaxaddu ay ku jirto inaan Soomaaliya hogaamino, Ilaahay inuu noo dhiibo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa midnimo, walaalnimo, dowlad jacayl iyo sabanadii lasoo dhaafay wixii lagu jiray in laga baxo ayaan Ilaahay na kaga baryaynaa. Ayagana fartiintaasaan u diraynaa. Ururkan ama xisbigan lama kala laha, waa xisbi Soomaaliyeed. Markaan waa urur siyaasadeed, laakiin annagu kalgacaylka aan qabno darti waxaan leenahay inaan xisbigii u gudubnay baan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq ahna musharax madaxweyne Dr. Sheekh Maxamed Cali Shaakir ayaa ka hadlay muhiimadda uu xafiiskan u leeyahay xisbiga Towfiiqa, isagoo sidoo kale u mahadceliyey taageerayaasha xisbiga ku nool gudaha waddanka Kenya.
Maadaama uu yahay ururka magaciisu ururka dib u heshiisiinta ee horumarinta ee Towfiiq, waxa weeye Soomaali walaalo ah, mid ah, hormarsan uunbuu horseedahayaa sida tafaa'ulka magaciisaba ka muuqata. Waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Xarig jarka xafiiska kan magaala madaxda waddanka Kenya Nairobi laga xarig jaraya maanta waxay ku soo aaday maalin Soomaaliya u sharfan oo ah 12-ka Oktoobar. Waa maalinkii calanka buluugga ah ee cirka u eg waddanka laga taagay oo astaan wanaagsan oo Soomaaliya ku midaysan tahay waddanku uu yeeshay weeye. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kaleeto inay ururkan ku midoobaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu u dhexeeyo uuna raadinayo midnimadeeda, iskaashigeeda, horumarkeeda, dib u heshiisiinteeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Nairobi oo horena dabaaldeg fiican u qabatay ururka iyagoo soo dhoweynaya magaaladii Soomaaliya ka baxsaneed ee soo dhoweydo ugu horreydana ay tahay Kenya, jaaliyadda Kenya. Xafiiskii magaalada tan Nairobi laga furayana ay soo agaasimeen, galabtana laga xarig jarahayo Nairobi. Waxaan rajaynaynaa soo aruurka Soomaaliya oo magaaladani ay tahay ama waddankani uu yahay waddankii labaad oo Soomaaliya, iyadoo saas ay tahay in jaaliyadaha dhan oo adduunka ku kala firiirsan inay manbac noqoto. Taasaan rajaynaynaa iyadoo uu noo joogo wakiilkii ururka ama guddoomiyihii ururka ee waddankan Kenya, Sheekh Cali Xaashi Maxamed Sahal.
Ilaahay khayr badan ha ka siiyo, oo ah nin aad iyo aad shaqeeya.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Munaasabad lagu xuseeya maalinta caalamiga ah ee markaasi aragga adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi qabsoomideeda iska kaashadaya Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde iyo Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa noo faahfaahinaya mar kale.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee aragga adduunka oo ay iska kaashadeen qabsoomideeda Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde iyo Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal oo Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhakhaatiir, khubaro, agaasimiyaal, xildhibaano, wasiiro, maamulka sare ee Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde iyo Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal. Maalinka aragga ayaa si weyn xilligan oo kale dunida loogu xusaa, iyadoo lasoo qaato kiisaska xaaladaha indhaha iyo guulaha la gaaray. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdulqaadir Axmed Mahad Balaag, guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Aadan Cadde, iyo agaasimaha Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal, Doctor Cabdisamad Xasan Haye.
Intaas kadib, Jaamacadda Aadan Cadde oo ka mid ah qabanqaabiyaasha barnaamijkan ka mid ah, doorkee ku leenahay meeshaan? Doorka aan ku leenahay waxaa waaye, jaamacaddu waxay leedahay kuliyad lagu bartay indhaha oo la yihahdo optometry. Ardayda waxay siisaa 5 sano oo bachelor degree ah. Dhakhaatiirtaas waxaan aada ugu mahadcelinahay isbitaalada indhaha ee jooga, inta ugu horreeya isbitaalka Mustaqbal ee ardayda aada gacanta ugu hayo baraatikadooda iyo baristooda aada gacanta ugu hayo, waa u mahadcelinaynaa. Ardadaas soo qalin jibisay waa human capital waaye. Dufcadii koowaad, dufcadii labaad, markay sii qalin jibinayaan isbitaalada hore kasii qaataan. Waa arday qayb ka midana way fadhiyaan hadda, horteyda fadhiyaan, isbitaalada magaalada ka shaqeeyaan. Waxaan ka shaqeynaynaa tirada aan soo saarayna ha yaraato in la helo dhakhaatiir caawiso dhakhaatiirtan hadda noo joogta iyo kuwa kaleo iman doonaba, inay dad caawin doona ayaan ka shaqeynaynaa inay soo saarno.
Waxay maanta annaga noo tahay bahda caafimaadka indhaha, maalmahanba waxay noo ahayd maalmo ka duwan maalmihii hore. Sida la yirina, Oktoobar maalinta labaad ee Khamiista ah caalamka waxaa lagu xusaa maalinta aragga adduunka. Marka xuskaas wuxuu socdaa ilaa usbuuc, waddan walbana wuxuu leeyahay waxyaabo khaasa oo xuska ku saabsan in maaragtay baraarujin la sameeyo oo ku saabsan in dadka loo sheego cudurrada caafimaadka indhaha, sida looga hortegi karo, sida la isku daaweyn karo. Shaqooyinna waa la qabtaa oo screen ah, oo hadda intaan joognay usbuucan isbitaallada qaar way qabteen. Alixsaan oo kale screen buu sameeyey agoonta ah. Sumay oo kale waxay sameeyeen maaragtay seminaar. Annaga oo kale Mustaqbal waxaan sameynay qalliin free ah. Jimcadii ugu dambeysayna dood waxaa la sameeyey ku saabsan astaan oo dhaqaatiirta qaar ka mid ah. Laakiin fadhigan wuu ka duwan yahay fadhiyadii hore, oo waa fadhi ka duwan fadhigii hore, oo waxaa jiray 2 bilood ka hor inaan maamulka Jaamacadda Aadan Cadde aan wada fadhiisanay, annagoo aan dood dheer oo ku saabsan barnaamijka indhaha iyo dadkii ka shaqayn jiray indhaha iyo waxay samayn jireen inaan baaris ku samayno.
Dhakhaatiir wakhti dheer kusoo guda jiray daaweynta indhaha ayaa ka sheekeeyey guulaha laga gaaray daaweynta indhaha dadka Soomaaliyeed ee u yimaaday xilliyada kala duwan iyo xaaladda xilligan ee arrimaha la xiriira aragga.
Waxaa loo sameeyey maalintan adduunka oo sanad walbaba halhays ee loo sameeyaa in lagu baraarujiyo bulshada iyo dowladda iyo qolo walba ahamiyadda ay leedahay indhaha iyo mashruuca la yidhaahdo la dagaalanka indhala-aanta ama ka hortagga indhala-aanta. Dadku waxay u indhabeelaan waddamadeenna Afrikaanka iyo annaga iyo waxyaalo aada u simple ah. Ilmaha yaryara waxaad arkaysaa jadeeco la indhabeelay, jadeecadoo tallaal yar u baahan, ama hadday ku dhacdo boomaato yaroo indhaha loo mariyo, kaniin yaroo vitamin A oo la siiyo ayuu ku badbaadi lahaa aragga. Ilmo badan ayaa u indhabeela. Bini aadamku markuu weynaado, 50, 60, 70 gaaro, cadasada isha, lensiga, waa automatically way iska caddaanaysaa. Waxay keenaysaa inay caddaato oo qofkii arag beelo.
Wuxuu u baahan yahay qalliin yar, cataract surgery.
In aan ka gudubno xilligii gargaar dibadda aan sugi lahayn, aan u gudubno xilliga annaga aan iskaashan lahayn. Muqdisho maanta waxaa ku nool ayaa la sheegaa 3 milyan, soo maaha? Bil walba iyo ka zaa'id ah. Wax kale haddaa iska dayno, aan ka soo qaadno milyan inay caruur yihiin, milyanna inay yihiin dad aan shaqaysanin. Bil walba raggeena aqoon-yahanka haddaan u istaagno, hal hal dollar isku darno, milyan dollar ayaan bishiiba urursan karnaa. Sanadkii 12 milyan oo dad badanoo wax ugu qaban karnaa haddaan shan shan dollar aanan dhihin. Laakiin waa inaan annaga muxuu ahay isku tashano oo u istaagno.
Sub speciality-ga hadda waxyaabaha dibadda loo aado waxa ugu badan waxaa sub speciality in la helo hal isbitaal oo weyn oo eye center oo dhan lagu daaweyn karo oo exclusively eye keliya ah. Ayada naftirkeeda wax loo baahan yahay waa ilaa iyo hadda isbitaal kastoo la furay wuxuu marka dambe noqdaa general hospital. Marka inaan helno isbitaal oo u gooniya indhaha ayadana muhiimay noo tahay.
In dadka indhuhu beelaan waxaaba ka daranba in la wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay maaragtay. Dad baa waxay ku shubayaan liin, dad baa waxbay maaragtay aaminsan yihiin mar walbaba oo maaragtay culture ah ayay isticmaalaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in maaragtay laga wacyigeliyo oo wacyigelinta la badiyo.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in xilliyo adag la soo maray, balse xilligan ay tahay wakhti fiican, dibaddana aan loo aadeynin kiis la xiriira xanuunka indhaha.
Dhakhaatiirta indhaha iyadana dhinac taalla in ay wacyigelin xooggan sameeyaan oo yacni arrimaha ka hortagga yacni cudurrada indhabeelka keena ama aragtida yareeya ama yacni dhibaatada u keena, oo ay ka mid tahay cataractigan intaas yacni ku eg yacni howlqabadkiisa, iyo midda muhiimka ah oo bulshadeena runtii aada moodo wacyigelinteedana weliba inaysan ku degin ama xogaal aysan u ahayn, ay ka mid tahay glaucomada. Glaucomada iyo Soomaali wuxuu leeyahay indhaha biyo galeen, waa indho beelay. Cudurkeena waxaan ognahay waa cudur ka hortag leh, aan ka dabatag lahayn. Mar hadduu marba dhaco dhibkii oo optic nervekii damagekii gaaro, waa absolutely waa yani waa irreversible, waay yani waa kasoo noqosho ma leh.
Sanadkii ama bishii ama 6dii bilood Soomaaliya waxay dhaqaale haysatay iyo dadkeediiba waxaa loo qaadayaa dibadda. Markii halkaa 50,000, 60,000, 70,000 lagu qaado oo halkaa lagu geeyana, waxaa ka soo noqdaa waa yaryihiin, waa ku dhintaan, waa ku dhibaatoobaan, waa lagu lacag beelaa. Everyday waxaad arkaysaa qof loo dawarayo. Cilmigiina waynu haysanaa, dhaqaalihiina waynu haysanaa, dowladnimadiina waynu haysanaa. Waxaynu u baahanay laba dhakhtaroo waaweyn oo waddanka laga sameeyo oo ummadda dibadaha dhaqaalaha u qaadaysa intaa tira leeg ay ka baaqsato. Waan ka baaqsan karnaa.
Wasiir, wasiir, Ilaahay hadduu ku baday maanta oo hadduusan joogin dhakhtarkii 50-ka qof qalay iyo ragga kale, haddayna caawa hortaada fadhiyin oo aad ay maqnaan lahaayeen ama dhiman lahaayeen, fariinta caawa kuma dhibteen, laakiin caawa waa ku dhibaysaayo. Ninkii cidlada wax ku qalay baa fadhiyo, wuxuu leeyahay 8 sano, 50 sano kadib waxaan u baahnahay kaan wax bariyay aniga meelaan wax ku qallo. Marka waxaan ku leeyahay arrinta iyaga intaa ceebteenna astudhaka dowlad ahaan, warbal dhulka dhul aynu helno, dhul haddaynu helno lacag iyo cid dhista waayi maysaa.
Guddoomiyaha golaha boorka Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde, Maxamuud Zaahid, ayaa tilmaamay in dadaallo kala duwan oo ku aadan si ay u soo saaraan jiil bartay daaweynta cilmiga aragga ay wakhti geliyeen, wuxuuna tilmaamay in isbitaallo badan ay ka faa'iidaysteen aqoon-yahanadaas.
Jaamacadda Aadan Cadde oo iyada furtay optometry, mataqaanaa, clinic, kulliyad furtay, taas oo pioneer ahoo dee meel kale ka furantay aysan jirin saan malaynahayo oon masalahayo iyadana taas. Marka runtii wax weyn bay ahayd caawa, qiiro badan ayayna gelisay raggii saaxiibadan ahayn, dhakhaatiirtii zaman hore dadan iloobna xataa meesha ku arko ku naxay maaragtay, oo indhaha kasoo shaqeeyay muddo badan iyo taariikhday soo martay. Doctor Cabdisamed, khayr Allah siiyo, yani aad buu waqti u geliyey sooyaal badan oo dadka waxaan isleeyahay xataa wallahi buug baa laga qori karaa, yani taariikhdiisu usoo raacay iyo meesha ka bilaabatay.
Ugu dambeyn, waxaa xuska munaasabadan maalinta aragga adduunka ka hadlay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.
Aad baan ugu mahadcelinayaa xuska maanta caawa aan u joogno oo ah Maalinta aragga sanadkan halku dhagiisa uu yahay "Jeclow araggaaga". Cidda soo qabanqaabisay, dadaalka faraha badan ku bixisay, documentarigan qiimaha badanna soo diyaarisay, waan ugu mahad celinayaa. Inay wacyi la-aan wax nooga hallaabaan cidna nooga cudur daari mayso. Ma u baahno dhaqaalo badan in lagu bixiyo, maalgelin badan uma baahno, waxyaabo badan oo wacyiga bulshada kor in loo qaado u baahan annaga nagu xirnaa jiro, sida aan dowlad iyo shacab iyo private iyo public saan isaga kaashano ku xiran baa jiro. Marka arrintaa wacyigelinta horta aan xoogga saarno sidii bulshadeenna oo dhan ay u noqon lahaayeen dad dawaaciin ah oo maaragtay og waxa keeni kara in dhala-aanta laga hortago. Annaga dadaal waanu wadnaa, barbowsaalla badan oon gudbinayna waa jiraan, oo sida isbitaallo indho oo qaran, National Eye Hospital dalka in laga dhiso, barbowsaallo dhowr ah oo aan gudbinay waa jiraan. Kambayno aan soo agaansiinay oo maaragtay way jiraan, oo maaragtay dadka oo dhakhaatiirta hadda halkan joogto iyo qaybo ka mid iyo kuwo kaleba ay ka qayb qaateen, oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah ee lagu fuliyey. Screening oo maaragtay wasaaradda ay horkacaysay oo ilmaha iskuullada dhigta lagu sameynayay waa jireen. Waxyaabo simple ah oo maaragtay la fuliyey waa jiraan. Haddeerna waa lasii xoojinayaa howlahaas in lasii kordhiyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda SIU ayaa sanadkii 12aad oo xiriir waxay jaamacaddu u qabatay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan, waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa warka noo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Sabaan hoondeegayba faqir hawa kala gasha labaan ku heshiin rayga marbuun mid ma jooga heer nasiibkuna waa halkii.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey toddobaadka dhaqanka jaamacadda SIU sanadkii 12aad oo xiriira oo ay jaamacadda u qabatay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan, islamarkaana ay maalgelisay jaamacadda. Bandhigga toddobaadka dhaqanka jaamacadda SIU ee sanadka 12aad waxaa ku tartamay laba kooxood oo kale ah Halgan iyo Horseed oo ka kala socday kuliyadaha kala duwan ardayda dhigata ee jaamacadda. Bandhigga toddobaadka dhaqanka jaamacadda SIU waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo muhiim u ah dhaqanka Soomaaliyeed, sida ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, qaybaha kala duwan ee suugaanta. Waxaa kale oo bandhigga lagu soo bandhigay waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanku ah Soomaalida, sida xoolaha, agabyada dhaqanka, cuntooyinka iyo dalagyada beeraha. Iyadoona labada kooxood ee Halgan iyo Horseed ee bandhigga toddobaadka dhaqanka SIU ee sanadka 12aad ay u kala garsoorayeen xubno ka socday Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka sare ee jaamacadda SIU, xubno ka socday Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waalidiin ardayda dhigata jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa bandhigga toddobaadka dhaqanka jaamacadda SIU ee sanadka 12aad ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Doctor Maxamed Cali Ismaaciil.
Maanta iyo shalay waxaa inoo socday isbuucii dhaqanka, waxaana la soo bandhigay cayaaro tiro badan, madadaalo tiro badan iyo riwaayado isdaba tixan oo ay noo soo dhigeen ardadayada qaaliga ah. Laba koox baa tartantay, bandhig bay soo dhigeen. Dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa ee dhaqanka aqoonta u lahaa, ee cultureka aqoonta u lahaa, ee hiddaha aqoonta u lahaa, ee heesaha aqoonta u lahaa iyo ayaga ayaa waxay qiimeeyeen qaabka wax loo soo bandhigay. Labadii dadaalana mar walba koox baa dadaalkeedu badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay labada kooxoodba waa guulaysateene farxad ha noo ahaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadka dambe insha Allah waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ay ka weynaan doontaa waxa maanta la soo bandhigay iyo shalay, in tartanka uu dheeraan doono, tiiman badan kusoo biiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, bandhigyo kala duwan oo ka qurux badan kuwa hadda aan keennay inay ardaydayda hadduu Alla idmo ay soo bandhigi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bandhigga tartanka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda SIU sanadkii 12aad waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad kooxda Halgan, iyadoona kaalinta labaad ay gashay kooxda Horseed. Natiijadana waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux.
Marka koowaad waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin inaan u soo jeediyo jaamacadda SIU oo noqotay jaamacadaha saldhigga u ah dhaqankii Soomaaliyeed kobcintiisa iyo horumarintiisa. Kooxda Horseed oo wacdaro halkan ka dhigtay, waxayna keentay oy dhibco ahaan keentay 119 dhibcood. Waa dhibco aad u ballaaran, sidaasna waxay ku noqotay kooxda labaad ayay ku noqotay sidaas. Kooxda la yidhaahdo Halgan oo iyaduna halkan ku soo bandhigtay suugaan, cayaaro fara badan, jilitaan macaan, waxay iyaduna la timid dhibco ahaan 144 dhibcood. Sidaas awgeed natiijada kaalinta koowaad waxaa galay kooxda Halgan, kooxda labaad oo halkan ku guulaysatana waa kooxda Horseed.
Ugu dambeyn waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey kooxda Halgan oo kaalinta koowaad ku guulaysatay, halka kooxda Horseed ee kaalinta labaad gashayna abaalmarin la siiyey. Waxaa kale oo qaar ka mid ah ardayda ee bandhigga wanaagsan soo bandhigay la siiyey abaalmarino.
Magacaygu waa Ikraa Cabdi Warsame. Waxaa ka mid ah kooxda shala tartamaysay oo kooxda Halgane. Aadaa ugu faraxsanaya guusha maanta. Waa ogseeneen inaa guulaysanayno insha Allah. Kooxda kaleeto oo kaalinta labaad gashana waxaa leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiinana ma xumo.
Magacaygu waa Cumar Daahir Xiire. Waan ku faraxsanaa maanta inaan guulaystay. Waxaana guulaysan aniga tiimka. Waxaa mahad celinaa macalinkeyga.
8 biyaal meeraan bixinay waa dhamarinay yaalkeena, waana guulaysanay maantana, waana noqonay intaa inta waan kiridiyaa waana maasitiya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal.